Haddii marka horeba ay qiyaastu noqoto ta hoose, you're going to fail way below it. Haddii laakiin qiyaastaada aad sii sarraysiiso, waxaad naftaada ku khasbaysaa inay u shaqayso si kale. This little head, madaxan yare kugu rakibani, wuxuu u shaqeeyaa ku shaqeeyaa amarkaaga, laakiin amarkaaga ma qaato duhurka, 2da duhurnimo ma qaato, 5ta galabnimo ma qaato. It takes 5 a.m. in the morning, 5ta aroornimo iyo 4ta aroornimo iyo 3da aroornimo, markaas maskaxdaadu ku ogoshahay. Markay dadkoo dhan wada hurdaan eed adu soo jeedo, markaasay maskaxdaadu ku ogoshahay, markaasaad empower tahay, because dadka awoodda lihi awoodda kama dayaan xoogga iyo dhaqaalaha iyo powerka politics. It's not that. Awooddu, the true power is inaad naftaada awoodaad ku maamushaad hayso. And the true power waxa caddayn kara waxa weeyaan, when do you wake up, my brother? Goormaad kacdaa? 7 baad kacdaa mise 6 mise 8 mise 9? So I know you, waan ku garanayaa markaa inaad qurux badan tahay. Waxaan ku garanaya markaan kula sheekaysto. Let me talk, let me see your mind. Kurkan yar waxa ku jira aan arko, then I will know inaad qurux badan tahay in kale. Inaad awood leedahay aan ogaado. When do you wake up? Then I will know goortaad awooddaadu inta laagtay. So my brothers and my sisters, to say it last, one thing, one thing: true power waa awooddaada adu naftaada kaga adag tahay. Ilaahay waxa ugu muhiimsan uu noloshana siiyey waa naftaada, soo ma? Haddaanay naftaadu jirin, dee wax kale kuma jiraan adiga. Haddaanad noolayn bay naftaadu jirin, dee maxaa? Haddaanad noolayn, nothing matters, soo ma? De haddaanay naftu kugu jiraan, waxba muhiim kuma aha. Anything else oo muhiimad lima jiro. Naftaasna waxa ugu mudan markaad adu awoodaad ku maamusho leedahay. You decided for her.